Munaasabadan oo lagu soo xiraya tartanka Qur-aanka Kariimka ee degmooyinka Puntland oo sanad walba la qabto bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada dowlada Puntland, iyadoo ay tartanka qabatay mu'asasada Alminhaaj. Waxaana munaasabada ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka wasaaradda cadaalada dowlada Puntland, isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj. Tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa sanadkan ka qayb galay 15 degmo oo ay matalayeen 46 arday, waxaana tartanka sanadkan kaalinta koowaad ka galay Maxamed Faysal Maxamuud oo ka socday dugsiga Al Aqsa ee magaalada Garoowe. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdulaahi Bashiir Maxamed oo ka socday gobolka Bari, halka kaalinta saddexaad uu galay Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka socday gobolka Karkaar. Dalmar Guureeye Kaarshe oo kamida mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj ayaa sheegay in ujeedada tartanka laga leeyahay ay tahay kor u qaadida qowlka Eebe. Sheikh Axmed Daad oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa isna goobta ka aqriyey natiijada tartanka iyo sida ardaydu kaalimaha u kala galeen.
Halkaa kasii wadaan leenahay. Keliya waxaan u baahannahay maanta islaamkii aan doonayna inaan kor u qaadno, oo waxa weeye kitaabka Ilaahay oo la rabo inaan maanta wax ku tartanno inaan soo dhoweynaa la doonayaa. Wax kaloo maanta wax qaban karaa qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo la qaato kaa Ilaahay ummadda u dejiyey oo Ilaahay u ogyahay ummadda maslaxaddeeda iyo wuxuu ku heshiin kardho ayaa u dana.
46 arday oo 15 degmo ka socota ayaa caawa marti inoogu ah hortiinna, oo insha Allah aan kaga farxin doonaa. Ha ka hor dhicina, waa ninka 30-ka jus galay iyo dugsigu ka socda iyo magaaladu ka socda. Ninkan horta aabbihiis waxaa la yidhahdaa Maxamuud baa la yidhahdaa, awowiis waa Maxamuud, aabbihiis waa Faysal, isagana waxaa la yidhahdaa Maxamed. Wuxuu ka socdaa Aqsa, magaalada Garowe. Waa ka dardaarmay. Sacabka joojiya, sacabka joojiya. Maxamed Faysal Maxamuud, Aqsa, Garowe, wuxuu mutaystay waa baabuur.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland ayaa isna goobta kasoo jeediyey oo uu kula dardaarmay ardayda ku tartantay Qur-aanka Kariimka.
Saynu u badbaadno oo Ilaahayna abuurtay uga badbaadno ciqaabtiisa iyo dhibtiisa, innagu u kala badbaadno colaadda iyo abaarta iyo qaxyiga maalin walba ina haysta aynu uga badbaadno, aynu u noqonno waxayna anfacayo oo aynu wada ognahay oo ah diinta.
Wasiirka wasaaradda cadaalada dowladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamuud, ayaa isna uga mahadceliyey mu'asasada Alminhaaj qabashada tartankan. Sidoo kalena wuxuu mahadcelin u jeediyey waalidiinta ardaydan dhalay ee baray kitaabka Alle.
Farxad bay maanta ku jiraaniin, farxaddaas annaguna waa la qaybsanaynaa, waana kula noolaanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waalidiintaas, waalidka oo dhan khaasaan iyaga, Ilaahay waa ka ajar siiyo carruurtoodii dadaalka ay la soo galeen. Arrintaani waxay kaloo guul ku tahay maanta Puntland oo dhan baa meesha joogta.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo munaasabada soo xiray ayaa hambalyo u diray dhammaan ardaydii tartanka ka qayb gashay, gaar ahaana kuwii kaalimaha sare ka galay, wuxuuna madaxweynuhu xusay inay kor u qaadeen sharafta Puntland.
Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa oo aada farxaday u tahay dhalinyarada yararka ah oo kolley aan is leeyahay malaa waxaa wanka u geli doona midka ugu yar ama tuur ah, weli maan arag. Ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaa kaloo farxad iyana, sidii wasiirku sheegay, farxad oo ah annaga iyo dowlad ahaan iyo waalid ahaanba, waalidka ilmihiisu maanta halkaa jaa'isada ka qaato isagoo da'yar, halka ka kale midkii la mid ahaa uu maanta sidii islaamku sheegay jeel ku jiro wuxuu dafay ama.
Gabagabadii munaasabada ayaa Maxamed Faysal Maxamuud oo kaalinta koowaad galay tartanka 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey gaari Nooha. Cabdulaahi Bashiir Maxamed oo kaalinta labaad galayna waxaa la guddoonsiiyey $1000, halka kaalinta saddexaad uu galay Cabdisalaan Xasan Maxamed uuna helay $700. Suweska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.